Maalinkii xigtay waxbarashadiibu soo dhacayaaba. Odaygiina marka uu arko waxuu odhanaya, kan markaan dhilaya neef yaro xoolaa inaan dhalaabay ahayd, caanaha ka faa'iidi lahaa, bal quustan maxaa ka faa'iidaya, waa kana. Haddaba si aynu iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira, wuxuuba waa hal ilbiriqsi. Nafarka yar indhaha cadla waxaa lagu magacaabaa Bruce, inantana marka Riyaaba lagu magacaabaa, waana atriisada filimka. Filimkanna waxa uu ku imanaya labadan yaryar oo iskuulkii ka yimi, islamarkaana si fiican usoo ordayay. Aqalkii ayay soo gelayeen, aabahood ayayna ku dhegdhegayaan, waanay salaamayeen. Islamarkaana aabahood waxaabuu inankiisa u keenay hadiyad, waxaanuu rabaa inuu noqdo kaashiyeer dowladeed. Isla waqtigaana inantiisu sidoo kalena hadiyadda loo keenay ayaa rabtaa, waxaanu ku odhanay, adigu iska daa, mid kale ayaan kuu keenay. Markaana way xanaaqaysa, aad ayay murugoonaysaa, laakiin walaalkeed oo xeero wanaagsan wuxuu ku odhanay, walaalo, antaydanba qaado, anaa ku siiyey. Marka la gaadhana waxa uu ogaanayaa aabihii oo xaaladiisa ka sheekeynaya, islamarkaana odhanaya, anugu haba yaraatee labadooda uma wada awoodo waxbarashadana ka bixiya. Ka yaraa isagoo intaa leg ayaa uu fikiraya. Maalinkii xigtay waxbarashadiibu soo dhacayaaba. Odaygiina marka uu arko waxuu odhanaya, kan markaan dhilaya neef yaro xoolaa inaan dhalaabay ahayd, caanaha ka faa'iidi lahaa, bal quustan maxaa ka faa'iidaya, waa kana. Yaraa markaa haba yaraatay sina u geli maayo. Isla markaana wuxuu odhanaya, saaca laga bilaabo boqoradayda yar, boqoradayda yar ayaaba noqonaysaba kaashiyeer dowladeed, adiga halkaa ku gelinayaaba. Afarkii yaraana xagga dambe ayaa uu kasoo qoslay, waxaan odhanay, eeshaala way ku qurux badantayba, ku soco aabbo. Kana adeerkii ayaa arkay, waxaan odhan waxa yar caqliga ku jiray isagoo isma laakiin abakaala soo bax, maxaa sidan u samaysay? Isaguna wuxuu ku odhanaya, walaashay riyadeeda inaan rumeeyo wax walba iga qaalisan, inshaalla. Ayaana markaa kasoo wareegaysa aroosaada qurux badan ayaana magaalada ka dhacaya, laakiin nafarkan aad moodo laba dibi xalay inuu ku cashiiyey ayaaba caruusadii dhammayd baa xadaya. Dhammaan dadkiina way soo eriyeen, warkada warinatu aroos ma jirto, haba yaraatay mama maqlayaba. Ugu dambeynna markaa Bruce Lee oo dharkii askarta ku labisan ayaa meesha imanaya, gebi ahaantoodba waa uu ku jimicsanaya. Waxaana odhanay, bal siday u eeg yihiin ay rabaan inay bal dadka xadxadaan ka war, waxaan adoo midhmidh buu ugu jimicsanaya. Waqtigaana inantan oriyaa lagu magacaabo ayaa mid askariya loo keenayay. Inantan askarta uunbay jeceshay, mid askariya inay guursata ayaa ay rabtaa, laakiin nafarkii haba yaraatay askari daacada noqon maayo, waa ay fasaxaysaa. Ugu dambeynna waa ay soo degaysaa. Bruce Lee wuxuu sameynaya oo dhanna markaa waa ay duubaysaa. Ehelkeediina marka waxay ku odhanaysaa, anugu kaan raba waa ninkan daaxaddaa sidaana u dagaalamaya ayaa raba. Maba ogaba ninkan inuu filan jiray. Markaan waxaan ogaanaynaa ninkan Bruce Lee ladhaa inaanu askariba ahayna jiraa uu yahay. Kadibna markaa nafarkan kuusan waxa uu ku odhanaya, doorkii askarnimada si fiican ayaad uga soo baxday, waxoogaa qadaadiicdan qaada. Lacagta ayaa uu soo qaadanaya, waxaanu odhanaya, walaasha ayaan laptop ugu iibinaya. Isla waqtigaana aabihii shirkadan ayaa uu ka shaqeeya, ninkan ayaana maamula ka ah, si fiican ayaana marka loo abaalmarinaya. Maalinkii xigtayna aabihii waxa uu ku yara meedhanaya oo yara higaadinaya nafarkii uu dhalay Bruce Lee, waxaanu ku odhay, ore bal xoogaad leedahay iyo caqliga kugu jira ismalhe, lacagta soo shaqeysa annaga hanookin maba rabna oo saaca laga bilaabo. Isla waqtigaana adeerkii ayaaba imanaya. Mise markaa inantii Deefika ahayd ayaabuu hadiyad u keenaya, waxaanu ka odhanayo, hadiyadan baad ku guulaysatay. Laakiin iyadu waxay ogaanaysaa waxaan oo dhan in walaalkeed ka dambeeyey. Isla waqtigaana Raafa ayaa imanaya, mission ayaana loo diray, laakiin waxaa la odhanaya inantan kaashiir dowladeed ma noqon karta ay xubin muhiim oo dowladda ka tirsan ka hesha ogolaansha mooye. Isla markuu arrinkaa maqlaba waa uu soo cararaya xubintii muhiimka ahayd oo nafarkana ayaa u tegaya, islamarkaana arrinka ayaa uu ka codsanaya, waxaas wax ku suurtageliya maaha lagu odhan imisaa saf ku jira. Isaguna marka waxuu odhanaya, halkan ka dhaqaaqi maayo mudana ilaa aad ii saxeexda warqadda, ma iska taagnow iyo dhibaysa maana dhibaysa aday ku dhibaysaa. Markaana waa uu ka tegaya. Maalinkii oo dhan ayaanu taagnaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana kii yaraa ayaaba gaadhiga sii fuulaya, waanu iska kaxaynaya. Isla waqtigaana waa uu soo cararaya Bruce Lee, kii yaraa dirqi ayaa uu kaga badbaadinaya. Mudanahina markuu arko uu mahad celinaya, sidoo kalena warqadii waa u saxiixaya. Islamarkaana aabaheed ayaa lasoo wacaya, inantaadu waa ay ku guulaysatay inay shaqada gasha ayaa lagu odhanaya. Markaana aad ayaa u farxaya, inantiisa ayuu u sheegaya, laakiin markaa waxayba ogaanayaanba inuu ka dambeeyeyba arrintanba walaalkeed. Markaana aad bay u farxaysaa, kadibna walaalkeed ayay u tegaysaa, weyna u mahad celinaysaa. Sidoo kalena hooyadii waxay ku odhanaysaa, wax walbood sameynaysa waa inuu ogaado odaygan yar. Isla markaana waxaan arkaynaa andhadkan suudhka ku labisan, laakiin maxay kugu taallaa, fal argagixisale ayaa uu fulinaya. Gebi ahaan hudheelka wixii joogay waa uu leynaya. Sidoo kalena markaa sarkaal sare ayaa soo gaadhaya meesha, nafarkiina wuu dhammaynaya. Gebi ahaan shicibkii Hindiyana waxa uu ku odhanaya isdejiya, nafarkiina waa loo dhameeyey, cadaaladiina waa uu maray. Isla waqtigaana Raaf ayaa soo wacaya, cadayntii oo kaamila ayaan hayaabu ku odhanaya. Markii uu falkani dhacaya kadibna meel ayaa ku ballamanaya, meesha ayaa uu imanaya, laakiin nafarkan ayaaba gaadhiga kasoo degaya. Deebaka ayaa lagu magacaabo, waana burcad weynaaday. Markaa Raafi waxa ogaanaya in dabin lagu hubsaday. Isla waqtigaana xagga dambe ayaaba baaskoolad ka jaraya, waxaanu odhanaya, iminka noo sheegi maysid, hadhow ayaad noo sheegaysa. Markaana way qaadanayaan. Ka kalena waxaan arkaynaa nafarkii Bruce Lee haaye andhadkii kuusnaa iyaguna iska fadhiya, iska xaraabaysanaya. Mise mar qura waxaa loo sheegaya Bruce Lee in sawir inantiisii ay soo dhigtayba, sidee usoo dhigi kartaa ayaa odhanaya, ii tilmaam halka ay joogto.
Saaxiibkiina waxau odhanaya cashar ayaan soo dhigana, hadhow haddaa isbedeli waan ku aqaanaa. Kadibna markaa waa israacaya, laakiin sidaadu inantii u arkaba inankii waa isbedelay gebi ahaan, hawada ayaa uu ka baxay. Iyaduna intaa waxay leedahay waa ku taageeraa, inaba caadi matid, askari daaxada ayaa tahay. Kadibna nafarkii ay soo kasoo dhex gala, naga joog baa la odhanaya, waa run. Kadibna markaa beentii ayaa uu sii jilaya, sidoo kalena markaa sawire ayayba la gelaysaa. Ugu dambeynna markaa meesha waa isaga imanayeen. Maalinkii xigtayna markaa way soo waxaysaa, kadibna markaa si toosa ayuu soo duulaya, waanu imanaya. Isla waqtigaana nolosheeda ayay uga sheekeynaysaa, sidoo kalena isaga ayay ammaanaysaa, waxayna ku odhanaysaa anigu askarnimada aad ayaan jecelahay, hal mission oo qurahan kula ful, shaqada askartu markay qabanaysa si fiican daawada ayaan jecelahay. Isaguna markaa maba ahaa askari, waa uu naxsiyay, waxaanu le bal inaad riyaa wax u yara sheega, wuxuu ku dhahay waa halis ma jirto. Kadibna markaa waa uu ogolanaya, waa uu isaga tegaya. Islamarkaana isagoo filan jiraya ayaabay soo wacaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxaan imi meel sharaabka culus oo dhan lagu iibiyey, waaba xagga u xidhxidhantayba. Kadibna markaa waa uu naxaya, niyaddana waxuu ku odhanaya tani waa tii ku dili lahayd, waa kuu dhammaatay. Islamarkaana isagoo ordaya ayaa uu meesha imanaya, gebi ahaan wixii meesha joogay oo dhan waa uu leynaya si uu iyada usoo badbaadiyey, laakiin askartii ayay wacaysaa, waxayna ku odhanaysaan halkan ayaad shaah isaga cabaysaan, mid idinka midana halkan ayaa uu ku dagaalamaya, askari nocmaayatin waa ay soo yaacayeen. Islamarkaana ninkii Bruce ahaa askarigii qosol qosol buu ku dhaafaya. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysa. Maalinkii xigtayna nafarkii dambe ka aad ayuu u xanaaqaya, waxaanu odhanaya sidee meesheedii dhammayd loo soo afjaray? Islamarkaana askariga ayuu xabad ku qabanaya, arrinka waa inaad wax ka qabata ayuu odhanaya. Kadibna markaa waxaanu arkaynaa Siraaj, islamarkaana waxaaba si toosa u yimiba aqalkii Bruce Lee. Kadibna markaa inantoodii ayuuba kasoo doonay, isaguna markaa aad ayuu farxaya mudanihiisa inantiisii kasoo doonay. Markaana waxauu ku odhanaya arrintaasi waa i sharaf, walaalkeed ayayna arrinkii la wadaagaysaa, walaalkeedna markaa waa uu farxaya. Isla waqtigaana waxaa la odhanaya gebi ahaanba waa in lasoo afduubtaa Bruce Lee. Markaana waxay arkayeen Riyaan, islamarkaana Riyaan ayayba afduubanayaan, meel ayayna geenayaan, laakiin nasiib wanaag mobilkii ayay heshay. Markiiba waxay wacaysaa Bruce Lee, isla halkii joogta ayay u sheegaysaa. Una markaa isagoo naxsan ayaa uu soo cararaya, gaadhigiisa ayuuna soo qaadaya. Meesha gebi ahaan wixii joogay oo dhanna mid mid ayaa u leynaya, gebigiisuba waa uu ku tababaranaya. Caagada yaryar ayaad moodaa, mise meesha Raafi ayaaba lagu haystay. Raafina markuu arko waa uu farxaya, waxaanu soo odhanaya gacanta u haadi, laakiin maxay kugu taala, gacmuhu waa ay ka xidhayin. Meeshana markaa Raafi waa lagala tegaya. Isla waqtigaana askariga yaraa kusnaay haddana meesha imanaya. Kalena markaa isaga ayaa meesha weji ku diyaarsanaya, isaga ayaana odhanaya waxaan anaga fulinay. Isla waqtigana Dabika wuxuu la joogaa xoghayihii, waxaanu ku odhanaya missionka rabo waa inaad ii fulisaa. Isaguna waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya haddaba si fiican u dhegeyso, inantaadii darooga ayaan siiyey, islamarkaana saldhigga ayaa ku xidhantay. Intaa markuu maqlo aad ayuu naxaya, saldhiggii ayuu tegaya, mise waxaaba ku xidhanba Bruce Lee walaashi, laakiin inantiisu kuma jirto. Markaana waxauu ku odhanaya haddaba inantaadu aniga ayaa ila joogtaa, sidaa darteed waa inaad aqbashaa wax walba u baahanay. Isaguna markaa waa uu aqbalaya. Sidoo kalena markaa waxauu odhanaya iska soo daaya hablahan. Deefikana markaa aqalkii ayay imanaysaa, laakiin waxoogaa muruga ayaa ka muuqata. Walaalkeedna waxa uu ku odhanaya maxaa kugu dhacay? Waxba ayay odhanaysaa, keliya halkan ayaan joogay. Islamarkaana qolkeedii ayay soo gelaysaa, xaalad aad looga xumaada ayay soo odhanaysaa ku dhaqaaq, laakiin maxay kugu tala? Walaalkeed waa dheer yahay, meel fog ayaa uu kasoo dareemay. Kadibna waxay arkaysaa isagoo hortaagan, islamarkaana arrintii dhacday oo dhan ayay u sheegaysaa. Waxaanu ku odhanaya ka seexa, aniga ayaa arrintan soo dhammaynaya. Islamarkaana aad ayuu xanaaqaya arrinta markay uga sheekaystay. Kadibna waxauu si toosaba ugu tegaya Dabika, waxaanu odhanaya xero libaaxunbaad imanka soo gashay. Kadibna marka waa uu ku dhaqaaqaya, waxaanu ku odhanaya waxaan ahay ninka gebi ahaanba ganacsigaagii burburiyey, sidoo kalena dadkaagii laayay. Isagana cil ayaa qabanaya, ku yaacaya uu ku odhanaya, laakiin maxay kugu taala, sida caagadaha midba meel lagu tuuraya. Niyaddana markaa waxau ku odhanaya warmaan daanyeera iska soo iibsada, markaa kuwan shaqaalaysiinaya layska tuurtuuraya. Kadib markaa ugu dambe isagii ayaa loo imanaya, laftii dhaqaaqdaba waa uu jebinaya. Markaa CC kaamirada ayaa uu cadaymihii oo dhan ka helaya, islamarkaana meesha waa uu ka delete garanaya, flashtina waa uu soo qaadaya, isagoo soo jiiday uu saldhigii keenaya. Islamarkaana nafarkii kuusna markuu arko waxuu odhanaya wax walba annaga dhammaynna, ka fadhiiso, waa dambiilo weynaaday nafarkan. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, islamarkaana aabihii canaantii ayuuba ku bilaabaya, laakiin nafarkan jacayl badan ayaa uu aabihii u haya, canaanta maba dhegeysanaya, hab ayaaba aabihii siinaya. Aabihina wuxuu odhanaya kaaga yaraa gorma isbedelay? Kadibna markaa walaashii ayuu tegiyey, waxaanu ku odhanaya walaashaydii qaaliga hayday, wixii aad rabtay oo dhan waan kuu sameeyey, arrinkaana waan kaasoo afjaray, iminka laga bilaabana kaashiyeer dowladeed waad noqonaysaa, ka warwarin. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, waxaana ku odhanaysaa walaal adigoo kale intaan haystaaba yaraatay wax iga xumaanaya ma jirto. Dhanka kale nafarkii koomaan inaba caadi ahayn ayaa u galay, laakiin Siraaj ayaa dhalay, inaba caadi maaha odaygan. Sidoo kalena xaas labaad ayuu qabay, xaaskii labaad ayaa u dhashay, xaaskan kalena qorshe ayuu ka lahaa khiyaanoolo qaran, laakiin hadhow ayaa uu soo baxaya. Dambeyna waqtigii isbarashada ayaa la gaadhay, islamarkaana walaashii aad ayay u faraxsan tahay Bruce Lee. Sidoo kale markaa waxa uu ku wuri wiilkan inaba caadi maaha, waad ku heshay, nasiib baad leedahay. Isla waqtigaana waa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya Siraaj oo si fiican noo dhegeysa, nafarka hortu inankaaga koomada geliyey waxaa lagu magacaabaa Bruce Lee.
Isla waqtigaana markaa waxay arkayaanba Bruce Lee oo mootadiisii wata, sidoo kalena markaa Riya ay wada socdaan, waxayna is odhanayaan gaadhiga jiirsiiya, laakiin marka dambe waa isaga hadhayaan. Waxaanay markaa keenaysaa aqalkeedii, sidoo kalena markaa faamilkeedii ayaa baraysaa, waxayna ku odhanaysaa wiilkan ayaan jeclaaday, waana askari. Laakiin aabaheed markuu arka ayaa uu soo saaraya, waxaan ku odhanaya waan ogahay inaad askar beenaa tahay, maxaad beenta ugu sheegaysaa inanteeda? Isaguna waxuu odhanaya si walba waan rabay inaan runta ugu sheega, laakiin garan maayo. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya hal mission ayaan kuu diraya, halka missionna wax kale maa horta ogow kii yar ayaad koomada gelisay waxaa dhalay Siraaj, weliba xaaskiisii labaad ayaa u dhashay. Ninkana qorshaan inaba caadi ahayn ayaa uu leeyahay, waana ninkii ka dambeeyey falkii foosha xumaayo fooqa laga geystay, waana gangster. Sidoo kalena markaa xaaskan uu qabo waxaaba hore uu qabayba maamulihii isaga u shaqayn jiray, maamuluhuna markaa shil ayaa uu ku dhintay, islamarkaana Raahul ayaa ay dhashay. Ugu dambeyna isaga ayaa guursaday, keliyana markaa waxauu rabaa inuu siyaasadda kaga qayb galo. Sidoo kalena Raahul sababta walaasha loogu guurinaya mataqaana wax kale maa inuu caatifiyadda dadka hela ayaa uu rabaa. Kadibna markuu arrintaa ogaada aad ayaa u naxaya, waxaanu odhanaya igu hadlay hawsha aniga ayaa soo afjaraya. Sidoo kalena markaa waxa uu sheegaya Raafi dhibti loo geystay iyo inay isagu soo badbaadiyeenba. Markuu ogaada Raafi inuu caafimaad qabana aad ayaa u farxaya. Ugu dambeyna marka mishinkii ayaa uu gelaya. Sidoo kalena Siraaj waxaa loo sheegaya ninka dabagalka ku haya inuuba yahayba nin sirdoona. Maalinkii xigtayna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, aabihiina waxa uu ku odhanaya aabba ugu dambeyn waxaan rabaa inaan shaqo helo, sidoo kalena shirkadaada hadday shaqa iga sii. Isaguna waa uu farxaya, inamar ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa Siraaj iyo faamiligiisa ayuu tegayaan, waxaanu markaa ka codsanaya in wiilkiisa loo shaqo geliyay. Isaguna waxau ku odhanaya nin wanaagsan ayaa tahay, wiilkaaguna waa wiil wanaagsan, ani ayaa shaqo gelina ka fadhiiso. Isla waqtigaana shaqadii sidaas ayaa uu ku guulaystay. Sidoo kalena markaa sarkaalkii ayaa ula hadlayay, waxaan ku odhanaya nafar yaroo kaloo kuusan ayaan u baahanaya, islamarkaana shaqada iga caawiya. Ninkan oo Susuuki lagu magacaabo ayaa la odhanaya isagaa shaqada kaa caawinaya. Isaguna markaa waa uu ka xaraabaysanaya, waxaanu ku odhanaya xabadka xayawaanada ii sheeg. Ugu dambeynna waa uu sheegaya. Dhanka kalena nafarkii weli koomadii ayaa uu ku jiraa. Sidoo kalena markaa Siraaj waa uu soo eegaya, markaana waxoogaa buuq ayaa ay ku siraadanayaan. Isla waqtigaana Suzuki ayaa jiiraya, markaana waa uu raaligelinayay. Intii uu raaligelinayay ayaa uu Bruce Lee sawira kasii gaadhsiinayay, kadibna sawiradii faylalba laga soo dhigaya. Islaantii markaa hantida lahayd ee uu keliya rabay inuu arrintiisa ku fashido ayaaba loo keenaya. Marka aragtana waa ay naxaysa, isaguna wuxuu ku odhanaya dadkan waa iska khiyaanoolayaal, keliya waxay rabaan inay been abuur iga sameeyaan, aniguna haba yaraatee waxaan kumaba jira. Sidoo kalena ogow siyaasad ayaan gelaya, markaa wax walbaba filo. Ugu dambeynna markaa Bruce Lee si khaasa ayaa ula hadlaya, waxaan ku odhanaya fikradan inaba caadahayn ayaan ku haynaa keliya. Markaa waxaa tiraa gabadhan haba yaraatee wax xidhiidha nagama dhexeeyeen, islamarkaana keliya dhakhtarka ayuunbaan isku aragnay. Suzuki ayaana markaa odaygeeda markaa waa ogolaanaya. Waqtigaana waxay usoo gelaya nafarkii la shaqeynayay, waxaanu ku odhanay okaale suuqii iminkii soo dhaafay nafarkii wiilkaaga komada geliyey. Markaana waa u qaadan waayey, laakiin marka dambe waxauu la soo hadlaya aabihii, islamarkaana waxa uu ku odhanaya sidii aan ugu sirmay ayaad ugu sirantay, wiilkayga wiil u eg ayaa jira. Ugu dambeyna markaa arrintii baaritaan ayaa lagu sameynayay, sidii la filayay ayayna markaa noqonaysa. Sarkaalkii sarena waxuu ku odhanaya arrinkii aad rabtayna waa kuu suurtagalay. Kadibna markaa Siraaj xaaskiisa labaad ayaa u tegaya, islamarkaana Riya ayuu u dhisay. Waxaan ku odhanaya keliya waxaan raba Deefika in la guursado, kadibna gebi ahaantoodba gaadhi ayaan saaraya, gaadhigaas ayayna shil ku gelayaan, halkaas ayaana hantida kula wareegaya. Iyaguna markaa arrinka aad ayay ugu farxay. Waqtigaana gabadhii Faasuhayd aad ayay uga shakisan tahay Siraaj, waxayna u diraysaa shaqaaladii, waxayna ku odhanaysaa orodoo Maali soo hubiya. Islamarkaana aqalkii ayay tegayaan, Suzuki ayaaba jooga, hadiiday ayayna u geenayaan. Markaana waa iska jillin yaroo kooban, laakiin maxay kugu taalla Suzuki jilliinkiiba uu ku fogaanaya, gabadhiina aad ayuu u garaacaya. Siraajna wuu u adkeysan waayaya, xabadiisa ayuu soo qaadanaya, laad ayuu Suzuki ka jaraya, waanu ku qabanaya. Laakiin maxay kugu taala? Markaana Faasu ayaa meesha taagna, xaqiiqadiina sidaas ayay ku ogaatay, waxayna tiri inankaygu waa uu weynaad, adiguna beritoole shaqada waanaad iska casishaa, haba yaraatay xil aad isku soo sharaxaysaana ma jirto. Maalinkii xigtayna Deefika aroosan inaba caadihan ayaa loo qabtay. Sarkaalkiina markaa waxaabuu yeedhaya Bruce Lee. Isla waqtigaana waxayba arkayeen Raafi oo kooma ku jira. Waxaan ku odhanaya annaga ayaa soo badbaadinay, sidoo kale waxaan wareysanay askariga beenaalaha, isaguna markaa information badan ayaa naga siiyey falkii xumaaya meesha ka dhacay. Waxaanu noo sheegay inuu Siraaj ka dambeeyo. Sidoo kalena markaa Siraaj dawo dhacday ayaabuu wadanka soo geliyey, dad badanna markaa dawada way u dhinteen. Nin ayaana markaa baaritaan ku sameeyey, waxaanu rabay dadkao dhan inuu cadeeyo, laakiin maalinkaa dadka badan la dilayay ayaa isagana la dilay. Sidoo kalena markaa aniguna waa u dhameeyey ayuu nagu yidhi. Isla waqtigaana Raafi cadayntii ayaa uu soo qaaday, laakiin meel ayaa lagu xidhay, annaga ayaana markaa soo badbaadinay isaga. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya waxa la gaadhay waqtigii aad Riyaa xaqiiqada u sheegi lahayd. Kadibna markaa waa u tegaya, waxaanu ku odhanaya askari been ayaan ahaa, laakiin waxaan rabay inaan mar walba kuu sheego. Ugu dambeynna hadalkiisa waa ay ku qancaysaa, waxaana odhanaysaa anigu shaqadaada ma jecli, adiga ayaan ku jeclay. Markaana waa uu farxaya. Isla waqtigaana aabaheed ayaaba aqalkii kasoo baxaya, laakiin maxay kugu taala, xabad ayaaba laga jaraya. Kadibna markaa ninkii Bruce ahaa isagana waa lasoo afduubanayaa. Askarigiina markaa xabad ayuu Debika u dhiibaya, waxaan ku odhanaya gebi ahaantiiba inooga dhammaystir. Isagana markaa sidaas ayaa loogu dhammaystiraya, badda ayaana lagu tuuraya. Sidoo kalena gebi ahaanba shaqaalihii Faasuo ilaalinayay wada xabad ayaa lala dhacaya.
Faamilkii oo dhanna markaa waa lasoo afduubanaya, islamarkaana markab ayaa la keenaya. Markabkana waxaaba saaranba wiilkii uu dhalay Siraaj. Waxaanu odhanaya, aabbahay intaasoo sanno ayaa iga qarsoonaa idinka dartii, maantana waa idiin dhammaynaya, laakiin maxay kugu taalaa? Mar qura ayaa uu xagga sareba kasoo degaya nafarkii Bruce Lee hawaan u qaadan waayey. Waxaanu ku odhanaya, kaalay Sony ku dhameeyeysaad ku nooshay. Isaguna waxuu ku odhanaya, filimkaba saan labalaba ugu jilno ayaan adiga hortaada labalaba ugu jilnay. Markaana arrintii ayaa uga sheekeynaya. Kadibna markaa waa uu la dagaalamaya gebi ahaan wixii meesha joogay. Sidoo kalena markaa Deepika halkaas ayaabuu ugu soo dhammaynaya. Markaana halkaas ayaa uu ku dhimanaya. Siraajna si kale ayaa wax loogu sheegaya, waxaana lagu odhanaya faamilkii dham ahaan waa loo dhammaystiray. Waa uu farxaya. Kadibna tacsidii ayaa uu kasoo qeybgelaya, waxoogaa oohin ayaa uu iska keenkeenaya. Laakiin marka uu furo sanduuqii, wiilkiisii ayaaba ku jira. Markaana waa uu naxaya. Sidoo kalena waxa uu ogaanaya nafarkan Bruce Lee inaanu laba qof ahayna hal qof uu yahay. Kadibna waxau odhanaya, si kastaba ha ahaatee waan ka hargoosanaya. Maalinkii xigtay aabihii ayaa uu waxaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, aabaha waani wanaagsan, laakiin maanta u dhammaatay. Muddi ayuu caloosha ka taataabsiinaya. Kadibna markaa dhulka ayaa uu ku dhacaya, waxaanu ku odhanaya, ogow inantii aad jeclaydna way afduubantay, aabahana waa kankaad jeceshay badbaadi. Markiiba aabihii ayaa u soo cararaya, gaadhigii ayuuna markaa ku qaaday. Isla waqtigaana mid ay saaxiibiin ayaa uu wacaya, arrintii ku dhacday ayaa uu sheegaya. Sidoo kalena markaa saaxiibkii ayaaba kasoo gaadhaya Riyaana, isaga ayaa badbaadinaya. Isaguna marka waa jilaaxaana aad ayay ugu farxaysa aragtidiisa. Ugu dambeyna markaa Bruce Lee waa uu soo wacaya, waxaan ugu mahad celinaya siduu u badbaadiyey. Kadibna markaa waa u imanaya, waa uu gacan qaadaya, waxaanu ku odhanaya, saaxiib qaaliya ayaa tahay, aad ayuuna ugu mahad celinaya. Ka kalena nafarkii Siraaj haye gacanyarihiisii ayaa soo odhanaya baxsada, laakiin meel walba askar ayaa kaga imanaysa. Islamarkaana Suzuki ayaa lagu odhanaya waxoogaa u yara bootee, waanu u booteynaya. Gacanyarihiina markaa wuxuu odhanaya, wakaade ugu dambeyn leeloofo ayaana qabtay, isaga ayaana maanta inoo booteynaya, labadeenaba waanu xidhannahay. Dhanka kalena xafladan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacaysa, faamilka oo dhanna waa isku wada yimaad. Isla aabihiina markaa waa uu badbaaday. Sidoo kalena markaa Riya ayaa uu guursaday, aroosana inaba caadi ahaynna waa ay dhigteen, sawir qurux badanna markaa dhammaantood waa ay wada gelayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.